Wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baan uga xumahay ninkaa dhallinyarada ah ee sida fiican u soo dadaalay, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, dhibka ka soo gaadhay koobkii adduunka ee ay FIFA u xulatay inuu noqdo garsoorayaasha hoggaaminaya mid ka mid ah. Ninkaasi wuxuu sababsaday inuu yahay Soomaali, baasaboorka uu sitaana uu yahay Soomaaliya. Waa sababta ugu weyn ee Maraykanku dib uu soo celiyey ninkaa. Sidoo kale FIFA iskumabay hawlin sidii ay xal ugu raadin lahayd garsoore Cumar Cartan. Qodobkaasna waynu eegaynaa waxa ay ka tidhi FIFA. Waxaynu eegaynaa sidoo kale falcelintii ka dhalatay, ama ha ahaadaan dadka Soomaalida ah ama Afrikaanka ha ahaadaan ama caalamka waxa weeye indhaha ku haya kubadda cagtaba ha ahaadaane. Bal qodobkaasna waynu eegi doonaa. Aynu ku horraysiinee, waxayd og tihiin Soomaaliya inay ka mid ahayd waddamada Maraykanku uu u diiday gebi ahaanba inuu siiyo wax fiisa ah. Baasaboorkii waxa weeye ahaa baasaboorka shacabka ee horuu sitay Cumar Cabdiqaadir Cartan in loo fiiseeyo waa la diiday. Intaas waxaa looga gudbay in safaaradda Kenya ee Soomaaliya ay u samayso baasaboor diblomaasiya. Marka baasaboorka diblomaasiga ahi kan kale waxa weeye shacabka uu ka awood badan yahay, oo way adag tahay qof baasaboor diblomaasiya sita in la soo celiyo. Laakiin waa kee? Waa baasaboorka diblomaasiga ah ee aan Soomaaliga ahayn. Ka Soomaaliga ah ee diblomaasiga ah iyo ka shacabku waa isku mid. Marka Maraykan la tegayo waa same like that. Waayo, waxaa dhacday dad badan oo loo saaray fiisaha baasaboorkan diblomaasiga ah oo Soomaali ah, oo ay rag wasiirre ah iyo qaar madaxa intay waxa weeye lacag ka qaateen baasaboorka diblomaasiga u soo saareen ay ku tahriibiyeen. Adduunyaduna taa way ka war haysaa. Odhan mayno Cumar waxaa loo arkay inuu tahriibayo, sababtoo ah dee nin buu ahaa la garanayey, nin buu ahaa la ogyahay waxa weeye inuu ka mid yahay, haddii laba ku roon yahay, garsoorayaasha dhexdhexaadinaya World Cupka. Laakiin yaa la diidan yahay? Soomaaliyaa la diidan yahay. Ninka diidani waa kuma? Waa Maraykan. Halkuu joogaa? Xalane. Markuu doono ninka dalkaba hoggaamiya ee laali Xasan Sheekh Maxamuud buu u yeedhaa, markaasuu wuxuu doonaya ku yidhaahdaa. Hal eray ma odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Hal eray ma odhan karaa nimankan waxa weeye wasiirada ah, fiqigan waxa weeye ninkan lahado Xuub Caaro ee halkan waxa weeye marba waxa weeye nimankaa halkaa kursiga raadinaya, caaya, aflagaadaynaya dadka, wixii cid walba aflagaadaynaya, Maraykan juuq ma odhan karaa? Soomaalidu waxay tahay haddaad dhimanayso dhareerka la iska duwaa. Waa qodobka koowaad ee Cumar caawa looga soo celiyey dalka Maraykanka. Waa qodobkaa, waa inuu Soomaali yahay, baasaboorka sitaana uu Soomaaliya yahay. Waa qodob taa meel ku qoro. FIFA maxay haddaba ka yeeshay? FIFA markii hore 52 garsoore oo loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan, macnaha garsoorayaasha sida tooska ah ciyaarta dhexdeeda u hogaamiya, wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee fiisaha hela. Wuxuu garab ka waayo waxa weeye waxaasoo dhan u koosgareeyey dee inaanu dowlad saxa ninkani aanu ka soconin. Kartidiisu wuxuu ku gaadhay inuu noqdo garsooraha ugu fiican Afrika ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2025, garsoorihii ugu wanaagsanaa inuu noqdo. Ciyaari waaweyn buu soo dhexdhexaadiyey. Waa nin aad loogu kalsoon yahay. Halkaa kumuu soo gaadhin garab qabashada tababar ay siisay Villa Soomaaliya, ee wuxuu ku soo gaadhay karti iyo ragannimo. Haddaba FIFA wakhti badan may qaadan inay ka jawaabto wixii kaga dhacay garsoore Cumar Cartan airportka Miami ee dib loogu soo celiyey Turkiga. Waxay tidhi: annaga waxba kama beddeli karro socdaalka qofka markaa qaybta ka ah koobka adduunka, hadduu yahay ciyaartooy iyo hadduu yahay garsoore iyo hadduu yahay waxa weeye cid kale oo waxa weeye dee ka socota FIFA. Qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu haysto Fiisaha dalka uu markaa kaga qayb geliyo koobka adduunka. Waa qodob. Sidaa aawadeed gebi ahaanba waxa ay meesha ka saareen booskii uu Cumar Cabdulqaadir Cartan ku matelayey garsooranimada. Khalaas, way soo dhammaatay taa. Candhuuftaada dibluq, wax khayr qaba oo beddelkeeda ah Allaha ku siiyaanu leenahay Cumar. Waxay caddaysay FIFA inay dhammaaday jaanis kasta ama fursad kasta oo uu Cumar Cabdulqaadir Cartan ku heli lahaa inuu dhexdhexaadiyo dhacdada weyn ee koobka adduunka 2026. Way caddaysay warkaa FIFA. Khalaas, waa yahay. Haddaba falcelinta ka dhalatay guud ahaan Afrika iyo caalamka intiisa kaleba inta indhaha ku haysa koobka adduunka siyaabo kala duwan bay u arkayay, halka dadka Soomaalidayna ay ahaayeen kuwa ugu liitay ee ka falceliyey. Qaarkood waxay sheegayeen qabiilka ninkaas oo ay ahaayeen reer hebel, iyaguba beri bay waxaa sameeyeen. Qaarkood waxay caayayeen oo aflagaadaynayeen Soomaalinimada laftarkeeda, inuu Soomaali yahay. Laakiin dad badan oo waxa weeye habow bataan Afrikee aad bay arrintaa uga cadhoodeen, fariimo kala duwan bay direen, xidhiidh bay la sameeyeen FIFA. Si kasta oo ay iskuday kasta oo ay sameeyeen may suuro gelin arrintaas. Waxaana arrintaa markiiba soo koobtay FIFA ayaa soo koobtay. Runtii marka loo eego ninkaasi dadaalka uu sameeyey iyo garab la'aanta dalkii uu matelayey, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanse rajaynayaa inuu shidaal arrintaas u noqon doonto oo uu dhiirigelin ka heli doono. Waxaan kula talin lahaa shakhsiyan inaanu dib oo u dambaysa ugu shaqaynin Soomaaliyaan matelaa. Sinjiyadiisu gurimayso waa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya inuu matelo inaanu ninkaasi dib ugu dambaysa ugu shaqayn ayaan kula talin lahaa, sababtoo ah dee ninkani madax ma haysto, dalna ma haysto, dowladna ma haysto. Haa, sababtoo ah ninka ka soo celinaya isaga Maraykanka ka soo celinayaa isla wuxuu ku baadhayaa Aadan Cadde Airport, garoonka Muqdisho ninkaasaa ku baadhaya, hadduu doonana ku xidhayaba. Waa ka ka soo celiyey Miami. Waxaad ogaataa inuu isla garoonka Muqdisho laftarkiisa ku xidhi karo. Xasan Sheekh Maxamuud buu u yeedhi karaa ninkaasi isagoo Xalana fadhiya oo Muqdisho jooga. Maad isu odhan karaa sidaa iyo sidaa diyeen? Miskiin, maxaad samayn kartaa? Ma muxuu yeeli karaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka? Waxay golaha ammaanka ka mid tahay ninkii Abuukar Cawaalaha ka qaylqaylinayey. Muxuu yeeli karaa? Muxuu odhan karaa? Muxuu ka bedeli karaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sheeganaya muxuu ka bedeli karaa? Muxuu odhan karaa? Ilahay baan ku dhashay. Halka waxa weeye ay qiimaha Soomaaliya leedahay iyo halkay dunida ka taagan tahay waxaa tusaale kugu filan madax meel laga sarreeyo taabtaa ma jirto. Ninka madaxweynaha ahi erey qaldan ma odhan karo. Soomaalidu waxay tahdaa haddaad dhimanayso dhereerka la iska duwaa. Intaana hala jare hadduu odhan lahaa gebi ahaanba waxaan wada joojiyey wada shaqayntii naga dhexaysay dalka Maraykanka, waxay ahaan lahayd ididiilo ay ahaan lahayd. Laakiin nasiib xumo, waa miskiin xun weeye. Wax allaaliya wuxuu qof u tari karaa aanu jirin. Sidaasi waxa weye cunsuriyadda Soomaalidu, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, waxa ay qofka Soomaaliga isku raacsan yahay in horta waxa weeye Soomaaliya iyo meesha lahado Kenya iyo meesha lahado Itoobiya la gumaysto. Weliba dadka Soomaalida halkaa jooga ee hadda Kenyaanka ama Itoobiyaanka way ku adagtay inay helaan baasaboorrada dalalka ay degan yihiin.
Ay wax ku leeyihiin. Maaha waxa weeye dadka kale ee la midka ah intaasoo qowmiyadoodu kala duwan oo sida Soomaalidoo kale ah, maaha dadkan dad isku sinjiya. Itoobiyaanku dad isku sinjiya maaha. Amxaaro, Tigrey, Dhabuub, Soomaali, sida ay waxa weeye Soomaalidu ka yihiin ayay kuwan kalena ka yihiin. Waa dad sinjiyadoodu kala duwan tahay, diimahoodu kala duwan yihiin, dhaqamadoodu kala duwan yihiin. Kuwaasunbay qayb ka yihiin. Macnaha siday kuwaasi u aaminsan yihiin dalkan inay leeyihiin oo wax ka noqon karaan oo ay wixii xaq ugu leeyihiin ugu raadsanayaan, hadday ugu raadsan lahaayeen halka ay ka aaminsan yihiin in iyaga la gumaysto, sidaa may ahaadeen. Qaybtooda helayan, dalkoodii u noqon lahaa. Waa dalay qayb ku leeyihiin, ila waa dalkoodii, waa degan yihiin, soo maaha? Sidaana dunidu aqoonsantay, soo maaha? U tartan, xaq waxaad u leedahay doono, ula mid noqo qowmiyadaha kale. Kenya oo sidaas si la mid ah. Maxaad markaa waxa weeye haddii laba ku run yahay, qof kasta baasaboorka Soomaaliga ah qiimahaasuu dunida ka leeyahay. Haddii uu sidan lahaa baasaboor kaleba, waxaasi kumay dhaceen, sidaana looma ilhaanaysteen. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u rajaynayaa guulo kale oo badan, insha Allah bismillahi kariim. Fogeeya muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.